Wallahi nin walbaba horta nasiib buu leeyahay. Aniga sportiska waxaan kusoo biiray 93. Wadatashi in muddaa socday ayaa waxaa loo arkay inaan xilkaas qaban karo. Magacaabay, laysoo magacaabay xiriirka kubadda, laysoo magacaabay gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan. In badan baan hore usoo shaqaynayay, haddii ay tahay player, haddii ay tahay referee iyo haddaba maxay tahay laysoo magacaabay. Ka gudoomiye ahaan waxaa noo qorshaysan inaan maxay tahay isbeddel ku sameyno sportiska gobolka Hiiraan. Maxaa yeelay in badan buu maxay tahay uu maamul la'aan ahaa sportiska, yaantaan dib ayuu dhacay, laakiin hadda ayaan rabnaa inaan boorka ka jafno oon kor u soo qaadno insha Allahu tacaala. Waxaan qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo tartan afarta xaafadood ah oo xaafad walba ay ka imaanayso laba kooxood oo Serie A ah. Waxaa noo xigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo tartankii degmooyinka gobolka oo dhammaantiis sana la qaban doono insha Allahu tacaala. Isbedelo badan ayaa jiri doono oo xagga sportiska ah. Hiiraan Weyn waa soo dhaweynayaa, qaabka inoola shaqaysana waa qaab wanaagsan. Mar walbana maxay to waxaan leenahay garabkayna ayaa tihiin.
Waayahay guddoomiye, doorashadaada in lagu magacaabo guddoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan sidee ku timid?
Kadib markii la arkay baahida loo qabo guddoomiyenimo, wasaaradda dhalinyarada sportiska waxay garaawsatay ama ay xiriiro badan la samaysay khubradii aniga iga horreysay sportiska. Wadatashi in muddaa socday ayaa waxaa loo arkay inaan xilkaas qaban karo, gobolkana aan ku samey karo dib u dhis xagga sportiska ah. Sidaas ayay ku timiday.
Waayahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo xilkan kaaga horreeyey, sidoo kale noqday guddoomiyaal. Bal kuwaasi maxaa kaga duwan tahay adi ahaan? Maxaa dabcan kaga duwan tahay?
Wallahi nin walbaba horta nasiib buu leeyahay. Aniga sportiska waxaan kusoo biiray 93gii, xilligaas oon jiray 13 sano jir. Waxaan kasoo bilaabay waxay Soomaalida u taqaano buglaha, subeer, Abu Cirbad, ilaa aan maxay to naadiyaal waaweyn aan usoo dhelay ay dadku wada ogyihiin. Waxaa ka mid ah naadigaas aan usoo dhelay Efton United, oo xilliga aan ka dheelayna meesha la yihahdo garoonka Lamagalay ay dhammaan bulshada ay imaa jirtay. Sidaasoo kale waxaan usoo cayaaray naadiga la yihahdo Irid Aamin, oon asigana kabtana u ahaa, oon koobo fara badan aan soo qaadnay. Waxyaabaha aan iloobi karin waxaa ka mid ah xilli aan Muqdisho ku maqnaay safar ayaa waxaa dheelay Xaawataako oon anigu kabtan u ahaa iyo naadi kaleeto. Naadigii quarter final ayuu ku heray. Kooshin oon dad asxaab aan ahaynay ayaa maxay to dhowr maalmood oo codsiya xiriirkii kubadda oo markaas socday si aan usoo gaaro ayay sameeyeen. Cayaar finaala ayaa layla sugay. Cayaartii waxay ahaday Kooshini waxa wada cayaaray maxay to Holwadaag. Cayaartaasna koobka ayaan qaadnay. Sportiska nin ku cusub ma ahi, nin in muddo kusoo jiray ayaan ahay, ilaa yowmuna haadana ku jiro. Maxay to waxaan rajaynaya hadduu Ilaa yiraahdo sida hadda aan xilka u qabtay in rag ay iga dambey doonaan. Geed meesha ka baxay ma ahi, isbeddel ayaa loo baahan yahay. Rag ayaa iga soo horreeyey, ragna waa iga dambey doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Waayahay guddoomiye, isboortiska gobolka Hiiraan sanadihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii dab aad u hooseeya, culeysyo badanaa jiro. Bal maadaama aa noqotay guddoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka, maxaa shaqooyinka hor yaallo oo aad miiska soo saaraa qaban doontaa?
Shaqooyinkii hor yaallo hadda naftigeeda waa galnay. Maxay hayto dad ayaa iga horreeyay sportiska khubro ah, waa la fadhiisanay, waan wada tashanay. Sportisku waa isdhexgal bulsho. Ayaga naftigooda waxaan ku ballannay inaan dhaqaajino, inaan garbax isqabsanno, sida sports lagu yaqiinay oo saxan aan ka wada shaqeyno insha Allahu tacaala.
Waayahay, tartamada oo iclaamisay oo aad sheegtay in tartanka degmooyinka ee gobolka Hiiraan la qaban doono, halkuu ku dhici doono, goormuu soo dhici doono?
Kolley taariikhda dib ayaan ka sheegi doonaa. Qayb waxay ka dhacaysaa Beledweyne, waa tartanka afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Laba Serie A Xawtaaka ayay ka imaan doonaan, laba Serie A na Kooshin bay ka imaan doonaan, laba kooxood oo Serie A na Howlwadaag bay ka imaan doonaan, laba kooxood oo Serie A na waxay ka imaan doonaan Buuldaweyn meesha la yiraahdo. Tartankaas wuxuu ka dhici doonaa Beledweyne, taariikhdana dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Midka oo degmooyinka oo dhan asna wuu dhici doonaa insha Allahu tacaala, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Buuloburte.
Waayahay, garoonkii weynaa ee gobolka Laqanya Stadium waad ka warqabtaa, burbur xoogana soo gaaray garoonka, sidii hore ma aha. Bal ururka aad guddoomiyaha u tahay maxaa kaaga qorshaysan garoonka Laqanya?
Garoonka Laqanya waxaa iga qorshaysan shaqada ugu horeysa inaan ka qabano asiga. Saacada kahor ayaan ka imiday, waa soo gaabureegnay, kormeer ayaan kusoo sameynay, dayactir ayuu u baahan yahay. Waxaana noo qorshaysan inaan dayactirno maadaama uu yahay hoyga maxayata kubadda cagta ee gobolka.
Waa gartay.
Ugu dambeyn, maxaa baaq u jeedinaysaa dhalinyarada gobolka?
Dhalinyarada dhammaan waxaan u jeedinayaa baaq ah inay gacmaha isqabsadaan, sportska igala shaqeeyaan. Sportska waa isdhexgal bulsho, wuxuu horseedaa nabadda. Waxaan leeyahay sportska ha lagala shaqeeyo, aan ka imaano waxyaabaha kaleeto oo qurunka ah ay maxayto bulshada qaarkeed ay ku mashquulsan tahay, sida qabyaaladda iyo muqaadaraadka. Waxaan leeyahay aan sports ka shaqeyno, waa isdhexgal bulsho, waa nabad, waxyaabo badan ayuu maxay tahay bulshada u horseedaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?